أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku soo jirray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayh wasalam bayna alijlaal walislaal, damcatun calaa xubi nabiyi, risaaladii labaad ahayd baan ku jiray. Waxaynu kusoo jiray alasbaab aljaalibatu limaxabati nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaan soo gaarnay faqrada ah aliksaaru fi qiraa'ati siirati annabawiyati waalmudaalacati fiiha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha asbaabta kuu soo jiidaysa nabiga jacaylkiisa sala allahu alayh wasalam aliksaaru badan min qiraa'ati siirati, siiradiisa akrinteeda inaad badiso. Min qiraa'ati siirati nabawiyati, nabiga siiradiisa akrinteeda inaad badiso ayaa ka mid ah waxyaalaha kuusoo jiidaya nabiga jacayl sala allahu alayh wasalam. Walmudaalacati fiiha, inaad mudaalacayso, walistifaadati minha, inaad ka faaidaysato, watadakuri axwaali rasuuli sala allahu alayh wasalam, nabiga axwaashiisii inaad u kuurgasho, dhadhansato oo raacdo xaaladihiisii, iyo wa aqwaalihi aqwaashiisii, iyo wa acmaalihi acmaashiisii uu qaban jiray, iyo wuxuu dhihi jiray, iyo wa jihaadihi jihaadkiisii inaad maaragtay aada ugu kuurgasho ood xusuusato, iyo wa takwiinihi samayntiisii almujtamac alislaami uu sameeyey, min gayri an yaxidda, isaga oon maaragtay aan u leexanin biqadrin aan u leexanin jaho, sawaaun kaana bimakata, yani qofka inuu ahaado, wa takwiin almujtamaci inuu qofku u sameeyo wey, sida uu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam, yani inuu fiiriyo qofku oo uu badiyo qiraa'ada siirada nabiga sala allahu alayh wasalam, mudaalacadeeda, ka istifaadaysigeeda, xasuusashada nabiga sala allahu alayhi wasalam aqwaashiisii iyo acmaashiisii iyo jihaadkiisii uu fiiriyo, iyo wa takwiin almujtamac, qofku inuu mujtamac sameeyo alislaami, min gayri an yaxidda, isagoon u leexanin biqadrin, sawaauna kaana makkata am bilmadiinati am aaif am alxabashati am alyaman am najdin am gayriha, isagoo meel aan yani u tacasubin oo meel aan xoogga saarin, inuu noqdo qof diintiisii meel alla meeshii uu joogaba diinta ka faafinhaya, am gayriha min albilaadi, iyo wa nashri shareecati, shareecada faafinteeda, min gayri an takusa, inay ku gaar noqoto la-aanteed, biwaqtin waqti aw jinsin, ama dad gaar ay ku gaar noqoto. Bal yanbagii waxaa habboon akthara min dalika walaysa bikaiirin, intaa in ka badan ayaa maaragtay habboon inuu qofku sameeyo. Cala almar'i, qofka waxaa laazim ku ah an yajmaca, inuu kulmiyo, hayrahu, isaga keyrkii inuu kulmiyo, macahu maciisa, cinda qiraa'ati siirati, marka uu siirada nabiga akrinayo sala allahu calayhi wasalam, inuu dad kale soo ururiyo oo dad kale meesha ay joogaan wax inuu ku akriyo siiradii. Cinda qiraa'ati siirati inuu dad kale la keeno, sawaaun min ahli beyti ha ahaadaan dadkaasi gurigiisa, dadkiisa, xaaskiisa, ilmihiisa, dadkiisa qaraabada, aw asxaabihi aw duruusihi, duruustiisa inuu maaragtay uu dad kulmiyo, iyo muxaadaraatihi. Wayanbagii waxaa habboon tacliimu lqaadi, tacliimu lqaasid iyo wadaani, siirada nabiga inuu baro dadka fog iyo dadka dhowba inuu baro. Tilka taas asiirata ee siirada alla cabiraysa ee udgeysa, fa fiihaa waxaa ku sugan marka siirada barashadeeda alghinaau, hani noqosho, wa fiihaa waxaa ku sugan almutcatu, raaxaa ku sugan, wakadalika aliktaaru, basashadii, min qiraa'ati siirati saxaabati, saxaabada siiradooda in la badsado, saxaabada siiradooda akrinteeda in la badiyo, radia allahu canhum. Fa inahaa iyadu siirada asxaabtu inamaa taxkii, waxay ka warramaysaa, xayaatahum, noloshoodii, lidiini, diinka ay la noolaayeen, walilrasuuli, rasuulka ay la noolaayeen, alacdam sala allahu calayhi wasalam. Walyaxris, ha ku dadaala, almaru, qofku, calaa an yakuuna lahu, inay u sugnaato, waqafaatun yowmiya, yacni qiraa'o joogta ah inuu u sameeyo, fii qiraa'ati siirati nabiy sala allahu calayhi wasalam, cashiro isdaba jooga oo uu akrinayo maaragtay, wa siirati saxaabati, saxaabada siirada, radia allahu canhum, wa badlihim, dhiibitaankoodii, alghaaliy wanafiisa ay dhiibeen, shay qaali ah iyo shay qiimo badan oo dhan, yacni noloshii ay ku dhiibeen siiradoodii waa inuu akriyo. Lacala allaha, ilaa wuxuu mudan yahay, an yuqiima, inuu joojiyo, oo an yuqiima, inuu joojiyo dheh, fii qalbihi, qalbigiisa, maa qaama fii quluubihim, quluubtooda wixii u geliyey asxaabu rasuulillahi, quluubtooda wixii u geliyey Ilaahay inuu isagana qalbigiisa geliyo ayuu Alla mudan yahay. Ha badiyo qofku siirada akrinteeda, saxaabada siiradooda akrinteeda. Lacala allaha, alla wuxuu mudan yahay, an yuqiima fii qalbihi maa qaama fii quluubihim.
Wayakfi sharafan, waxaaba sharaf ooga filan qofka annaka adigu taxyaa inaad noqonayso xayaata alqowm, dadkaas xayaatadoodii iyo noloshoodii oo kale inaad noolaanayso, inuu qofku nool yahay. Markaad xayaatadii rasuulka akhrido sala allahu calayhi wasalam, xayaatadii saxaabada aada akhrido radia allahu canhum, waxaad la mid tahay qof la nool asxaabu rasuulillahi la nool, leanna wixii ay samayn jireen iyo wixii iyaga laga sheegay iyo siiradoodii iyo waxaad waad ku dhex jirtaa. Marka waxaad la mid tahay qof iyagina la nool oo kale. Qaala shaqiiqu lbalkhi wuxuu yidhi, qiila waxaa li libni Mubaarak, idaa anta sallayta markaad tukato, lima laa tajlis macnaa? Salaada markaad tukato maxaadan annaga noola fadhiisanin oo dadka aad noola fadhiisanin, dadka oola sheekaysanin? Qaala wuxuu ihi, ajlisu waxaan fadhiistaa maca asaxaabati wataabiciina, saxaabadii iyo taabiciintii ayaan la fadhiistay oon la joogaa. Anduru waxaan fiiriyaa kutubuhum, kutubtoodii iyo wa aathaarahum, aathaartoodii baan fiiriyaa. Famaa asnacu macakum, maxaan agtiina ka samayn buuhi maarta xajcad wax yar. Lima laa, wuxuu yidhi, famaa asnacu macakum, maxaan agtiina ka samayn, agtiina maxaan ka samayn? Antum taktaabuuna annaasa, idinku dadkaad xamanaysaan, dadkaad wax ka sheegaysaan, dadkaad muxuu ahaa yani dhibaato carabkiinii ku dhibaysaan, maxaan adinka idinkaa qaban? Anigu waxaan la joogaa asxaabu rasuulillaahi, taabiciintii baan la joogaa, siiradoodii iyo kutubtoodii baan akrinayaa, raaxaa baan ku jiraa, maxaan idinka soo agdooni wey baan. Markaa mid shaacira wuxuu ihi, lanaa julasaaun maa namullu xadiisahum arabbaau ma'muunuuna gayban wamashhadan yufiiduunana min cilmihim cilma maa madaa wa xilman wa ta'diiban wa ra'yan musadada. Lanaa waxaa noo sugnaaday buuri julasaau, dad aan la fadhiisano, maa namullu xadiisahum, xadiiskooda aanaan ka daalaynin, dad waxaan la fadhinaa aanaan xadiiskooda iyo sheekadooda ka daalaynin. Alabbaau ogolo maaratay yani ajiib, alabbaau ajiibid badan, ma'muunuuna oo aamin ah, hayban wamashhadan, hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba dad umana ah ayaan la joognaayo maarata lagu aamini karo ama lagu aaminayo xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam. Yufiiduunana waxay noo faa'iideeyaan min cilmihim cilmigooda cilma maa madaa, dadkii tegay cilmigoodii ayay noo faa'iideeyaan, wa xilman bay noo faa'iideeyaan dulqaad iyo wa ta'diiban edeb qaadasho, wa ra'yan ra'yi bay noo faa'iideeyaan musadadan oo toosan ama la toosiyey, ra'yi toosan, dadaan ka helayna ra'yi toosan, dadaan aadaab ka helayno, dad nooga warramaya cilmi dadkii tegay cilmigoodii nooga warramahaya, dad aaminiin ahoo hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba umana ah, dad aan muxuu ahaa sheekadooda warkooda aanan ka daalin baan la joogaay, maxaan idinka ag fadhiisan weeyey idinkoo dadka xamanaysiin. Wa min alkutubi waxaa ka mid ah alatii yanbagii almudaalacatu fiiha, kutubta inuu qofka daalibulcilmigu inuu akhristo loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu mudaalacaysto iyo wa qira'atiha asiiratu nabawiyatu saxiixa, siirada kitaabka magacaas wata oo u sugnaaday liakram Diyaa lcumari, wahuwa kitaabun qayimun fi tawfiiqi, xagga wafiiqinta. Wa hada alxabiibu yaa muxibu, kitaabka magacaas leh oo liabi Bakr Aljazaari usugnaaday, waraxiiq almakhtuum oo lilmubaarak fuuri usugnaaday, wa mukhtar siirati rasuuli sala allahu alayh wasalam lisheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab usugnaaday raximah llahu tacaala, watahdiibi siirati rasuuli sala allah alay slam ibni Hishaam usugnaaday, tahdiibu Cabdisalaam Haaruun iyo wagayriha kaiir, wagayruhana kaiirun weeye liman araada almaziida, qofkii doona inuu kutub kale uu si akrisana kuwa kalena way jiraan oo far badan. Kamaa uusiisaan u dardaarmahayo dalabata alcilmi, dadka dalabulcilmiga ah, bikitaab Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu alayhi wasalam, kitaabka magacaase oo lilqaadi Ciyaad u sugnaaday, qiraa'atan iyo wa mudaalacatan wa mudaarasatan iyo wa munaaqashatan. Kitaabkaas ayaan si gaara u dardaarmahayaa dadku inay akhristaan, inay daalacdaan, inay dersiyaan oy akhriyaan iyo inay ka munaaqashoodaan maarto wax la iska weydiiyo. Addabu can nabiy sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid a nabiga asbaabta ku jeclaysiinaysa, waxaa ka mid a addabu can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga inaad difaacdo, watasadii inaad difaacdo ood ka hor tagto lilmuqridiina iyo walmunaafiqiina iyo walmunhazimiina iyo walmustashriqiina iyo walmustaqribiina, kuwa muxuu ahaa ujeedooyinka gaarka ale, munaafiqiinta, kuwa khaasiriinta ah, kuwa mustashriqiinta ahee sharqiga u nasba sheegta, kuwa mustaqribiinta ahee qarbiga u nasba sheegta, aladiina kuwaasoo yabutuuna faafiya sumuumahum sumuumtooda fii wasaa'il aliclaami, wasaa'il iclaamka ku faafiya idaacooyinka almukhtalifati iskhilaafsan iyo wasaa'il alitisaal, waxyaalaha la iskula xidhiidho, almutanawicati ee kala bedelan dheh, iidaa'an lilmu'miniina, mu'miniinta dhibay dhibahayaan radia allahu canhum, iyo wa muxaarabatan lilahi walidiinihi waliawliyaa'ihi, iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maarata awliyadiisa dhibid ay dhibahayaan, yani uu Ka shaqaynhaya. Waqad ibtadaa nabiyu, nabigu waa bilaabay. Waqad intadaba dheh, waqad intadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa u dhawaaqay min asxaabi, asxaabtiisa, man buu u dhawaaqay yakfiihi ka kaafiya almushrikiina, mushrikiinta, maca ana Allaha alle qad xafadahu uu xifdiyey. Oo faqaala wuxuu yihi: Man yaruddu cana haaulaai, man yaruddu cana haaulaai walahu ljanna. Isagoo nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu u ballan qaaday inuu ilaalinhayo, ayaa haddana cadowgii markuu kusoo dhawaadaybu wuxuu yidhi: yaa u istaagay cadowgaas oo inaga difaaca oo janna ay usugnaatay, ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka asbaabtii in la qaato oo maaragtay la difaaca nabiga ayay taas kutusinaysaa. Isaga oo nabiga Ilaahay uu difaacay oo Ilaahay uu yidhi wax soo gaaraya ma laha, haddana nabigu wuxuu yidhi: yaa inaga celinaya nimankaasoo ka hortegahaya. Wa qaala liAbi Qataadata, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam xiina kaada nabiyu, nabigu markuu u dhawaaday sala allahu alayhi wasalam an yasquda min araaxilati, habeen uu nabigu guuro ahaa sala allahu alayhi wasalam oo uu saaraa hashiisii uu saaraa, ayuu hashii intuu lulmooday buu hashii saa uga janjeersadoo inuu ka dhaco maarata ku dhawaaday. Marka Abu Qataada usoo dhawaadayoo halaata maraatin ayuu toosiyey nabigu, intuu garab galay nabiga ayuu saa u toosinhayey halaata maraatin, wa huwa naa'imun, uu yahay nabigu mid hurda oo hashii ka leexanhaya. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Qataadata yudcimuhu kii toosiya xataa laa yasquda, isa ka dhicin. Qaala lahu, wuxuu yihi markaa nabigu: axfadaka allahu bimaa xafidta nabiyahu, Ilaahay ha ku xifdiyo nabigiisa xifdida aad xifdisay, nabigiisa ilaalintii aad ilaalinaysay, aad cidda ka ilaalinaysay, Ilaahay adigana ha ku xifdiyo bedelkeedii, maaragtay ha kugu jaazeeyo inuu Allah ku xifdiyo. Wa qaala lixasaan ibni Thaabit buu wuxuu ku yidhi xiina kaana yantadibu lidifaaci can rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Xasaan buu nabigu wuxuu ku yidhi mar uu u yeedhay inuu nabiga difaaco, ayuu wuxuu ku yidhi: uhjumhum, cay, wa Jibriilu macaka. Nimankaa gaalada ah ee noo soo gabyahaya, ee na soo caayahaya, ee nabiga caayahaya iyo risaalada diinta caayahaya, ka hortago, adiga cay kaga hortag oo uhjumhum, difaac buu yihi oo maaragtay cay, wa Jibriilu macaka, Jibriilla macaagu yahayo, Jibriil baa kula jira, hadalkaaga Jibriil baa xambaarahaya, isagaa quluubtooda ku ridahaya, ayaga isaga ayaa maaragtay ka culus ka ay soo dirahayaane. Wa min qawli Xasaan, Xasaan qowlkiisii baa ka mid radia allahu canhu, muxuu yidhi: faina abii wa waalidatii wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'un. Faina abii, aabbahay, iyo wa waalidatii, hooyaday, iyo wa cirdii, sharaftayda iyo nasabkayga o dhan, wiqaa'un bay u yihiin, ilaashimo iyo gaashaan bay u yihiin licirdi Muxammadin minkum. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam inaad caydaan ood wax ka sheegtaan waxaa ka sokeeya aniga aabbahay iyo hooyaday iyo cirdigayga iyo sharaftayda oo dhan baa gaashaan u ah, oo wax alla wixii ku dhici lahaa ee Nabi Maxamed aad usoo dirayseen o dhan gacanta udhigahaya maarata dirahaya. Wadifaac, marka difaaca inaad naftaada iyo waalidka iyo dadkaagaba aad naftii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo sunadiisa aad ku difaacdo ayayna tusinaysaa. Wdifaacu wadabu can rasuuli sala allahu alayh wasalam iyo wa aali beytihi oo la difaaco iyo wa asxaabi, asxaabtiisa, sharafun, sharaf weeyaan, iyo wa rifcatun, inaad Nabi Maxamed aad difaacdo, aalkiisa aad difaacdo, asxaabtiisa aad difaacdo, sharafun, sharaf weeyaan, wa rifcatun, koruqaad weeye. Yanbagii ay habboon tahay alcamalu liajlihi, isaga daraaddi in loo shaqeeyo, kamaa anahu waajibun, say waajib u tahay cala alinsaani alcaarifi, qofka wax garanaya, altaxdiiru min almutadaawiliina, inuu maaragtay uu uga digo dadka ku almutadaawiliina, kuwa isku dheeraynaya, cala sunnati wa ahliha, kuwa sunnada iyo ehelkeeda isku dheeraynaya, sunnada wax ka sheegahaya, ehelkeeda wax ka sheegahaya, kuwaas egaa inuu maaragtay ka digo. Wakashfihim linnaasi, dadka inuu ufaydo oo yidhahdo kuwaas weeyaan hebel iyo hebel iyo dadkaas noocaasa iska ilaaliya inuu yidhaahdo, xataa laa tanfada, intaysan ka bixin, shubahuhum, shubahadooda, iyo wa sumuumuhum, suntoodu. Wa taxdiiri nnaasi, dadka ugadigitaankooda, minhum, iyaga loogu digo, wa min kutaabihim wa min kitaabaatihim, qoraaladooda looga digo. Wallahu caza wajalla mu'ayidun, wuxuu xoogeynhayaa oo waxaafidun uu xaafidinhayaa oo wanaasirun uu u gaarayaa man nasara diina, diinta qofkii u gargaara. Qofkii diinta u gargaara Ilaahay baa u gargaarahaya oo difaacahaya oo isagana maarata ilaalinhaya wey. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walayansuranna allahu, alla waa u gargaarahayaa, man yansuruhu, qofku u gargaara alle, alle waa u gargaarahaya. In Allaha alla laqawiyun, mid xoog badan weeye, casiizun haaliba. Inaa anagu buu Ilaahay lanansuru, waanu u gargaaraynaa, rusulanaa, rusushanada, waaladiina kuwiina waanu u gargaaraynaa, aamanuu, alla rumeeyey, fi lxayaati dunyaa, noloshan dhow baanu u gargaaraynaa, wa yowma alqiyaama iyo wa yowma yaquumu lashaad, maalintay istaagahayaan mushaahadada istaagahayaane, maalinta qiyaamada dadka lasku markhaati furayo wey.
Walamaa taxadata markuu ka warramay can aladiina kuwii yansuruuna Allaha alla u gargaaraya iyo wa rasuulahu rusushiisa bilgeybi u gargaaraya, caqaba wuxuu la cibdiyey calaa hada biiidaaxi macnaa nasrihim lilahi wa rusulihi. Dadkaasi sida ay diinta iyo say Ilaahay u gargaarayaan, diintiisa ay u gargaarahayaan buu caddeeyey, oo fahuwa kaasu nasru limanhajihi wa dacwatihi, Ilaahay manhajkiisa iyo maaragtay diintiisa u gargaarahayaan. Ama Allahu subxaanahu wa tacaala falaa yaxtaaju minhu, uma baahna ilaa nasrin, Ilahay ayaga gargaar uma baahna. Ina Allaha alla qawiyun weeye, midka haaliba, casiizna haaliba wey. Kamaa ana min lawaazimi alintisaari, intisaarka iyo gargaaridda laasimteeda waxaa ka mida lidiini, diinka loo gargaaro, iyo wadawda can xiyaadi lislaami, islaamka loo gargaaro, addabu can ilmuslimiina, muslimiintii oo la difaaco, itibaaca diinihi, Nabi Maxamed diintiisa raacsanaa, fii kulli makaanin, meel kastay joogaan, min almustadcafiina kamida kuwa mustadcafiinta iyo walmujaahidiina kuwa mujaahidiinta, iyo wanusrati lahum loo gargaaro bilmaali maal iyo wanafsi iyo bilqalami walisaani loogu gargaaro. Wax alla waxaad awoodo, haddaad awooddo muxuu ahaa awood iyo xog aad leedahay, maal, naf, qalam iyo marka carab aad laga hadasho, intaaba in loogu gargaaro muslimiinta ayaa waajiba maaragtay. Xataa taktamila intay ka dhamaystiranto fusuulu nasri, gargaarka fusuushiisa intay ka dhamaystiranto, iyo watamkiini makansiga lilmuslimiina, muslimiinta la makaniyo, fi hadihi alardi, arladanta, kama qaala tacaala, suu Rabbi u yidhi: walaqad katabnaa fi zabuuri, waxaanu ku qoray kutubtii hore, waxaan ku qoray min bacdi dikri, looxulmaxfuudka gadaasheed, ana alarda, ardada, yarisuha waxaa dhexlaya cibaadiya asaalixuuna, arladan waxaa dhexli doona addoommahaygan wanaagsan ee saalixiinta ayaa dhexli doona, ayuu Ilaahay maarata kitaabkiis ku yidhi. Kamaa ana min calaamaati almaxabati, maxabada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah jacaylka Nabi Maxamed inaad jeceshahay, calaamaadka kaa muuqanaya waxaa ka mid ah, wa muqtadayaatiha waxaa ka mid ah tacdiimuhu sala allahu calayhi wasalam xayan wamayitan, nabiga nolol hadduu noolaa iyo hadduu dhintayba inaad Nabi Maxamed aada weynayso, taas ayaa ka mid ah. Wa tacdiimu amrihi, amarkiisa weynayso, fi nufuusi, nafta dhexdeeda, naftaada dhexdeeda inuu Nabi Maxamed ku wen yahay, iyo waistishcaari kalaamihi, hadalkiisa dareenkiisa, iyo wajalaalihi annabawiyi, iyo jalaalkiisa nabawigaa inaad maaragtay aada dareento weynaynteeda, iyo walimtithaali diran maca dulli, dulli maciis aad diranto, lilamri wannahyi, adiga oo dullaysan inaad qaadato amarkiisa sala allahu calayhi wasalam, nahyigiisa aad qaadato, iyo wanasrihi gargaaritaankiisa fi lquluubi, quluubta aad uga gargaarto, quluubtaada aad uga gargaarto Nabi Maxamed, wa fi lacmaali aad uga gargaarto, kamaa qaala tacaala, suu Rabbi yidhi: innaa anagu arsalnaaka, waanu ku diray nabiow, shaahidan xaaladaad tahay mid markhaati ah, wa mubashiran xaalaad tahay mid bashaaraynhaya qofkii adeeca dacwada, wa nadiiran xaaladaad tahay mid digahaya. Maxaasaa loo yeelo Nabi Maxamed oo diray? Lituuminuu billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan, watucaziruuhu aad maarata xoojisaan, watucaziruuhu aad u gargaartaan, watuwaqiruuhu aad weynaysaan, watusabixuuhu aad maarata aad Ilahay u tasbiixsataan, bukratan wa asiilan, galab iyo subaxba. Kamaa ana min calaamaati almaxabati ay ka mid tahay calaamaadka lagu garanayo Nabi Maxamed jecel sala allahu alayh wasalam alghiiratu, inaad hiirooto, inaad ficilooto. Ficilana u garanayno annagu, hiirada aad ma garanayno. Kamaa ana min calaamati almaxabati alghiiratu, ficilo calaa maxaarim illaahi, Ilahay maxaarimtiisa loo ficlooday, iyo maxaarimi rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Haddii Ilahay maxaarimtiisa lagu dhaco inaadan ka aamusina, aad ka hadasho ood ka dagaalanto oo tidhahdo muxuaha maxaarimta Ilahay maxaa loogu dhacahayaa, maxaarimta rasuulka saas oo kaleeto sala allahu alayh wasalam. Sheekh wuxuu yidhi: alaa baqiyatun maa la helo dad oo min alaa baqiyatun maa la helo hambo oo min kiiratin ka mid ah ficilo tudhibu tagsiisa zayfa albaaili, baatilka xumaantiisa, iyo wasawla jaanihi xukunkiisa. Fa ama azabadu, soo maaha aburkii, fayadhabu waa tegahayaa, jufaa'an, isaga oo qallalan ayuu tegahayaa. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadkii waxa anfacahayaan, fayamkutu fi lardi, ardada ayuu ku nagaanayaa. Dadka wixii anfacahayaan waa ku nagaanaya. Aad waad kikaalaysay biyaha iyo tawxiidka isku miisaalinta isku miisaalanaysay. Marka dadka wixii anfacahayeyna waa muxuu ahaa baaqi buu noqonayaa. Wixii aan dadka anfacayna abuurkaana waa tegahayaa. Biyuhu markii intuu roobku doo ay biyuhu rogmadaan, biyuhu waa kuwa daadxoodka iyo abuurka kiciya. Hadda abuurku meelahaas kula dhagaayo waa qalalaayo, waa angegaa. Biyihiina baaqi intay balli galaan bay muxuu ahaa cabaan. Diinta Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan wax dadka anfacayo waa nagaanaysaa ilaa yawmi alqiyaamati ayay joogaysaa. Wixii kale baatilkiiyo xaqa aan ahayna way buubahayaan weeyaan. Wamuwadicun yowma alfiraaqi bilaxdatin sharafun min alcabaraati maa yatakalamu. Wamuwadicun mid sagootinhaya yowma alfiraaqi, maalinta uu tagahayo, bilaxdihi Qofka hadduu dhiman hayo oo hadalku uu ka xidhmo oo afku uu angego oo muxuu ahaa nafta ay qaadqaadayso, muxuu sameeyaa? Hade haddii uu maarata un uu miidkiisu joogo, ishuu biliq kaga siiyaa, isha ayuu biliq kaga siiyaa. Markaasu wuxu ui wamuwadicun yowma alfiraaqi bilaxdihi shabaqun weeyaan, muxuu ahaa saxasho oo min alcabaraati ah ee maaragtay ilmo ma yatakalamu uusan hadlaynin, isagoon hadli karaynin buu intuu isha wilicsaa uga siiyo oo ilin sii daayo ayuu maarata kaa jeedsanhayaa. Sheekhu kitaabku waa dhameeyey, wuxuu yihi: as'alu allaha, alla waxaan weydiisanayaa, an yajcala inuu ka yeelo maa katabtu wixii aan qoray maa yanfacu naasa, mimaa yanfacu naasa, dadka wax anfacaya inuu ka dhigo kitaabkan aan qoray, wa mima khalusa fiihi liwajhi ilahay, wejigiisa mid loola jeedana inuu Ilaahay ka dhigo, wa an yanfaca inuu ka anfaca bihi isaga kaatibahu kii qoray iyo kaatibahu kii qoray iyo waqaari'ahu kii akriyey, wa an yajmacanaa inuuna jamciyo fii mustaqari raxmati, raxmadiisa meesha ay mustaqarkeeda jannada, maca anabiyiina inuuna kulmiyo iyo wasidiiqiina iyo washuhadaai wasaalixiina, waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Aamiin. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Kitaabku ugu dhamaaday. Kadii haddii Ilah yidhahdo waxaan ku xijinaynaa kitaab kaleeta oo isagana aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Alitibaac, itibaac nabiyi sala allahu alayhi wasalam waatarihi. Markaasaan barna insha Allah ku xijsan doonaa, halkaas ku joojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.